Xubin gole ka midayo xildhibaan ma noqon karo, xildhibaan ma noqon karo. Naciimo xalaaladayda caashaqa, salaan sare, sii gudbi, sii gudbi. Qabiil xambaarsani dadka kala xigtaystay, xeerkiyo dastuurkiyo xukunka dawliga iyo xaqaanan garanayn oolaha dadweynaha xayndaabtay kali. Cabdiwaaxid, salaan sare, waa kuu soo wadaa, waxa soo socdaa share gareeya. Xildhibaan ma noqon karo, xildhibaan. Salaan sare, my love, my love. Naciimada xalaaladayda caashiqa, share gareeya. Qaar baa xiriir la leh yadaa u xadayo, xantayada u gubiye, ha sirtayada u xadayo, xogtayada u tabiye. Kan ku xiran gumaysiga xildhibaan ma noqon karo, madaxweyne ma noqon karo, ra'iisul wasaare ma noqon karo, mas-uul qaran ma noqon karo. Waa waray, waa waray, ditoorayso. Salaan sare, Maryan Siciidayda caashaqa, waa kuu taaganahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Maxamed Soohad, dhammaantiin waa idin salaamay. Ii share gareeya fideoga. Heestan waa hees caaqiba leh. Hobolada Waa Beri waxaa la yiri taga aan la tabin ha noqon. Hobolada Waa Beri waa waxa weeye waa tage la tabay. Ilaahow idin xafid iyo abwaanadoodiiba dhammaantood. Kan qabiil xambaarsane dadka kala xigtaysta, xeerkiyo dastuurkiyo xukunka dawliga iyo xaqa aan ku soconayn, xaqa aan ku soconayn aha dadweynaha inuu asagu leeyahay mooda xayndaabta keligiis golo ka midayo xildhibaan madaxweyne ma noqon karo, xildhibaan ra'iisal wasaare ma noqon karo. Hah, ii share gareeya. Barambam Axmed Jeekey, salaan sare. Kan qabiil xambaarsane dadka kala xigtayste, xeerkiyo dastuurkiyo xukunka dawliga iyo xaqaan ku soconay oo laha dadweynaha xayndaabtay keli hah golo ka midayo xildhibaan, xildhibaan ma noqon karo, xildhibaan, xildhibaan ma noqon karo. Barambam, aad iyo aad baad umahadsantahay. Halkaasaa idinka jeedaa intiina share garaysay, share gareeya inta qaar baa xiriir la leh beelo, qaar baa xiriir la leh da u xadayo, xukunyada u tabiye. Kan ku xiran gumaysiga xildhibaan ma noqon karo. Warawow warawow, kan ku xiran gumaysiga xiriir lale dhufada la beelo yadaa u xadayo, xogtayada u tabiye. Kan ku xiran gumaysiga. Muqdisho, Muqdishadayda caashiqa weeye walaalkay. Halkan waa halkee? Waa magaalada caasimadda ee Soomaaliya, Xamar Caddeey.
Sharaftiyo xaragadiyo darajada ninka lagu xideeyey.
Oh, xaragada iyo sharafta iyo xurmada iyo darajada midka lagu xideeye ee ismooda inuu asagu leeyahay xildhibaan, xildhibaan, Madaxweyne, ra-iisul wasaare, xubin gole ka mida iyo mas-uul qaran ma noqon karo. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Goldogob weeye, Goldogobe waa halkaan. Goldogobba, Goldogob waxa weeye meel aad u qurux badan weeye. Walaalkay, haddaad igu xaqlinayso Goldogob, Goldogob iyo Muqdisho, Muqdishoaan jeclahay, sababtoo waa waxa weeye waa maamadii waddanka weeye. Tuugaa heshay ma ahane oo burburisaye. Waxa weeye Goldogob waa meeshii dhashay, waa meesha looga taliyo, waa hooyadii waddanka. Marka waa caasimadii qaranka halkaani, waa qof walba oo Soomaaliya meeshuu ku hiranayay. Marka saasaan ku leeyahay Goldogobna waxaan leeyahay: Goldogobey, ciil gaduudan maryaha galayn, faras garmaameeya gaar baadu leede, oo gabdha gaariyana gaar baadu leede, oo wiilal geesiyana gaar baadu leede, oo diin hadday noqota gaar baadu leede, Goldogobey, ciid gaduudan maryaha galeen. Yaa saasaan leeyahay. Intaas waa iska kaftan iyo horudhici. Layladayda caashaqa, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Oday dhaqameed out. Mahadsanid Raagow. Waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre baa kor iigu qoran. Caada qaata out, absolutely. Axmedow, waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha qaranka hadda soo far ah, Xasan Cali Khayre. Horta cuncun badan markaan bilaabo wuu kacayaa, cuncun badan baa bilaabanaya, cuncun badan. Qof kasta oo qabyaalad ku taageeraya dowladdaani wuu baxayaa, nin buuna raacayaa. Laakiin qof kasta oo ku taageeraya dowladdan systemka oo dowladihii kale aan ku taageeri jirin system xumada ay samayn jireen iyo doorasho dadban iyo doorasho qalloocan iyo doorasho, maxaan ku dhahaa, la bilaqaystay iyo shisheeye kalkaal iyo lacag ii dhiib aan kuu dhiibe iyo oday tuug ah iyo maamul xaafadeed qabiil ah oo mid walbaba tuugka taagayoo kala googo-an iyo Soomaali oo la kala googooyo iyo ciidankoo raashinka loo diido oo la gaajaysiiyo, ummadda Soomaaliyeed oo la kala qobqobo, shaksi saa samaynaya kii ku taageeri jiray iyo, maxaan ku dhahaa, isugu mid ahayd dowladda Nabad iyo Nolol, laakiin shaksi qabiilkiisaa ku taageeri jiray wuu baxaya. Laakiin qofkii ku taageeri jiray Soomaalinimo wuu joogayaa mar walba, systemkuuna taageeraya iyo qofka xaqa ku taagan. Absolutely ma taageerayo qabiil. Maryantayda caashaqa, anigu qabiil haddii aan ku taageerayo tuug, cid iga xigta male. Axmed Madoobe iyo Deni adduunka ayagaan ugu nibca, ayagaan ugu darana, ayagaan ugu caybad. Shaksiyadooda ma nibci, laakiin fakarkoodaa nibca, siday wax u wadaan baa nibca. Deni aniga waa guddoomiyahaygii shaksiyan, waa meeshaan ka soo jeediyo gurigayga ninka maamula, waa ninka, maxaan ku dhahaayeta, iga xiga dhammaantood hogaamiyayaashoo dhan. Hadday xigaal noqoto oo qabiil iyo maxaan ku dhahaa, isku deegaan iyo isku dad iyo maxaan ku dhahaayeta mas-uulnimo, waa ninka ii ah aniga. Maxaa u taageeri waaye? No, qabyaaladna ku taageeri mahayo, degaanna ku taageeri mahayo, wada dhalashana ku taageeri mahayo, sababtoo fakarkiisaa nibca. Xasan Cali Khayraan taageeri jiray, fakarkiisaan ku taageeri jiray, fakarkiisaa iga dhaadhacay. Marka qofkii faker taageerayayna wuu tegayaa, wuu joogayaa. Kii shaqsi taageerayay iyo qabyaaladna wuu joogayaa, wuu baxayaa. Bye bye baan leenaa, bye bye, waa kusii sagoontinaynaa. Saadaashu waa guul, saxansaxadu waa udgoon. Absolutely, saadaashu waa guul, saxansaxadu waa udgoon. Haddii aan u baahnahay inaan qof u niikiyo, u calan waleeyo tuug ah, Deni baan u calan walayn lahaa ama aan u calan walaynaya. Asagaa xaq igu leh, se asagaa gurigayga joogo. Haddii maantayto aan raba inaan tago, wax ii dhibi karee? Aniga cid kaloo wax ii dhibi karta ma jirto, sababtoo ah deegaankaygiibuu maamulaa. Deni baan u gaardii lahaa, oobjac hoobjac oobjac, haddaan nin, maxaan ku dhahaa, qaldan aan ku taageerayo fikirkiisa. Absolutely ma qora waxaas anigu. Marka cuncun badan wuu kacayo, ballan baan idinku qaaday.
Shan tuug nooma taliso. Hadalkaagaasi aad iyo aad buu ii soo jiitay, Maryan tayda caashaqa. Aad iyo aad baan u jeclaa hadalkaagaas, waana kaa qoray hadallada aan diiwaan geliyay ku jirtaa. Shan tuug nooma taliso. Ama shayda caashaqa, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Amal Maxamed. Marka anugu waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre baa kor iigu qoran, toobigu uu yahay Xasan Cali Khayre. Anugu wax badan waa ka warwareegay, absolutely ma jecli cadowga ummadda Soomaaliyeed in uu raaco, in uu, maxaan ku dhaha, ku taageero dabargoynta iyo maxaan ku dhaha, bahdilka ummadda Soomaaliyeed. Haddana, maxaan ku dhahaaye, sad news bay ila tahay arrintaasi. Xasan Cali Khayrow, haddii aad samaysay oy jirto, anugu wax badan waa kaa warwareeg. Arrintaasi hadday jirto, Xasan Cali Khayrow, waxaanu diidnay oo ka diidnay kuwii annaga gobolladayada maamulayay. Reer Garoowe, Deni waa qabiilkiisa, waa ilma adeeradiis. Reer Carmo waa Deni ilma adeeradiis, waa qabiilkiisa. Reer Boosaaso waa Deni ilma adeeradiis. Qabiil haddii Soomaali way ilbaxday, shacabkii Soomaaliyeed indhaha fura. Ninka raba inuu daraysto, sawirkaagaa lagu dhejinaya, sawirka Danina waa la gubaya. Background of dadkaas Garoowe iyo Boosaaso iyo, maxaan ku dhaha, Carmo iyo Gaalkacyo iyo Goldogob iyo Bacaadweyn jooga, Dani bay ku qabiil yihiin, waana governorkoodii. Laakiin adiga fikirkaagaa la saxnaa, saasay kuu taageerayeen oo calanka kuugu wadeen. Kuuguma wadan qabiilaad la tahay, lacagna maada siin, annagana sidoo kale. Haddii marka Khayrow, insha Allahu tacaalaa, inaad dhagahaaga ay ku dhacaan hadalkaygu, 3 sano weligay iyo Allaha iyo abtulcimrigay ma jeclayn inaan maxaan ku dhahaay to hadal adiga kaasoo horjeera idaahdo, sababtoo ah aad iyo aad baan kuu jeclaa. Waxaan kugu jeclaana waxay ahayd fakarka wanaagsan ee qarannimada dhisaya. Tuug haddaad la safato, anigana waa kaa safta. Ilka dahabkayga caashaqa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maylajin Maryantayda caashaqa, Jubbaland doorasho ku iibsada maxaa tahay? Marka waxaan rabaa marka Xasan Cali Khayre weeye toobigu. Waxaan rabaa Xasan Cali Khayrow, haddaad Deni, Axmed Madoobe, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, maxaan ku dhahaaye, Yamyam iyo Qadaadweyn, nimankii rabay doorasho dadban, haddii aad ku raacday oo aad inta Dhuusa Mareeb laguu diray oo dowladdu kuu dirtay, ay ajandaheeda kuu dirdhay, adigoo qarashkii iyo dowladnimadii isticmaalaya, aad tuugadii shacabka Soomaaliyeed 4tii sane aad maqlaysay, war naga tag, aad maqlaysay waxay kugu taageerayeen inay ahayd qabyaalada, haddaad mooday in loo noqonayo, hadalladaadii macmacaanaa munaafaqnimay u arkayaan, waana kuu dhammaatay. Khayrow, waa kuu dhammaatay. Haddii ay run tahay hadallada igu soo dhacaya, toos anigu Khayraan ula hadlaya, toos baan ula hadlaya, ama asagaa maqli doona ama la taliyayaashiisaa maqli doona ama kuwo qabiil ahaan ugu dhow baa u geyn doona, sababtoo ah 3 sanan Khayre halkan ka taageeraya. Qabiilkayga ma aha, geelayagu isma waso, isma naqaano. Adduunka asagaan u jeclaa, wixii wax ka sheegana nafta iga bixi jirtay. Laakiin maanta saan oga niyad jabay, weligay iyo Allahay qof dambe ma aaminayo. Khayrow, waxaan kugu taageeri jirnay dalka, danta, diinta baan kugu taageeri jirnay. Dalka, danta, diinta baan kugu taageeri jirnay. Kuguma aanaan taageeri jirin qabiilaan kula nahay. Anugu gabar ciid ka imid, ka timid baan ahay, ciid Mudug baan ka imid anugu. Welibana waxaan ka imid dhinaca gal, waxaan ka imid waqooyi baan ka imid. Khayrow, galeegu isma waso, Galgaduud xataa ma dega anugu. Mareexaan ma iyo Mareexaan baa daristihiin iyo Cayr iyo ma garanaysaa. Waxaan kugu taageerayay oo aan kuu garab taagnaa 3daas sano iyo barkaas waxay ahayd jidkaad ku socotid. Laakiin haddii aad jidkii nimankii halaag qaran aad raacdo, waa noo kala dhammaata. Adiguna mid ogow, adigana mid ogow, waa kuu dhammaatay.
Khiyaanoole weelkiis eber waaye bay dhahaan Reexamar. Khiyaanoole ma liibaano. Ma aadan qiyaamin, Xasan Cali Khayrow. Hadday jirto warka la sheegayo, dowladda Soomaaliya bes maadan qiyaamin ood ka mid ahayd. Waxaad qiyaantay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed baad qiyaantay. Hadda ay run tahay warka isoo gaaraya, hadday run tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu dhammaatay. Waxaadna ahayd ninka Farmaajo ku xiga oo siyaasi Soomaaliyeed ah. Shacbiyan baan ka hadlaya aniga. Waa adigii dhihi jiray afkaagaan ayuu ka hoos mari doonaa, ina Makuu ka hormasari doonaa, kasii hoos buu noqon doonaa ina Mako. Cabdishakuur bad saxiixaad kasii hoos mari doontaa oo wallaahi bilaahiya. Khayro wax ku helay hadday waxaas runtahaan la yaabay. Shacabka Soomaaliyeed maalin walbaba waxaad ku dhihi jirtay, haddii aad u malaynaysaan in ay shacabka Soomaaliyeed aan, maxaan ku dhaha, afar qabqable aan weji ka raadinayno, kama raadinayno ee waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Aawo warkaagii? Aawo warkaagii? Waxaa la yidhi ilaahow maya iyo haa ha naga wada yeersiin. Sheekadan la sheegaya, Xasan Cali Khayrow, hadday run tahay inta laguu diray, maxaan ku dhahaayeeto, adoo dowladdii ka mas-uula Dhuusamareeb, nimankii tuugta ahaayee badgad, diingad, dumargad, dadgad, inaad intaad u tagtay aad, maxaan ku dhahaayeeto, u kaambey garaynaysay doorasho qalloocan. Hadday run tahay, Xasan Cali Khayrow, waa kuu dhammaatay. Shacab Soomaaliyeedna kuma aaminayo, qabiilada Soomaaliyeedna kuma aamini maayaan. Ilaahay kuuma darnaade ee xildhibaan qabiiladu soo doorteen xataa oo doorasho qalloocana ku aamini mayo, sababtoo khiyaanoolaa tahay. Waddankiina waad khiyaantay, dowladdaad ku jirtayna waa khiyaantay, shacabkii Soomaaliyeeda ku aaminayna waad khiyaantay. Shan tuug nooma talisa annaga, Xasan Cali Khayrow. Haddaan shan tuug inay noo talisa rabno, adeer macaan, nin walbaba maamul xaafadeedkiisa qabiilkiisaabuu ku daba fayli lahaa. Hurdiye baa sawirkaaga lagu wato. Hurdiye weligaa awowgaana kuma riyoon inuu tago Hurdiye. Ma taqaan Boosaasay waxay u jidhaa 220 kilomitr gobolka Bari, halkaasay ka jirtaa. Yaa kaa yaqaan? Qabiilkaagana lagama yaqaan, adiguna weligaa maada tegin. Sawirkaagaa lagu wata. Sababta loogu watayna fikirkaaga ah shacabka Soomaaliyeed in lagu soo celiyo xaqooda oo gacanta loo soo geliyo oo shan tuug aysan noo talin bay ahayd. Ma ahayn inay shan tuug noo taliso. Intisaar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Shan tuug inay noo taliso ma ahayn. Anigu hadalkayga inaad aad u dhuuxdiin baan u baahana. Anigu Xasan Cali Khayre ma caayayo, qabiilkiisa ma caayayo, carruurtiisa ma caayayo, cayna igama istaahilo. Waa mas-uul Soomaaliyeed. Laakiin waxaan sheegayaa hadday waxaasi jiraan, waxa warka isoo gaaraya hadduu jiro, Xasan Cali Khayre waa u dhammaatay, rajana ma leh. Weligayna ma caayaya anugu, laakiin asagaaba iscaayeyba, caybo oma dhimanaba. Waxaas hadduu ku kacay oo dowladdii iyo shacabkii Soomaaliyeed shaqaday u dirsadeen shaqo aan ahayn uu hayay, oo doorasho qalloocan uu u oleynayay, oo maamul xaafadeedkii dhalayaal ayuu u qayaanay, uu shacabkii Soomaaliyeed ee aaminay ee Khayre Khayre Khayrwada Khayre ku hayay 3da sano ee la shaqaynaya, garab taagnaa, ee sawiradiisa ku watay meel walbo, shafka ku watay, oo daraaddiis loo dilayey, oo daraaddiis loo dhacayey, oo daraaddiis loo xirayey. Xasan Cali Khayre, waxaan kuu sheegayaa, imisaa Boosaaso iyo Kismaayo iyo, maxaan ku dhaha, Balad Xaawo iyo, maxaan ku dhaha, Buur Dhuubo iyo Doolow Soomaaliya iyo Baydhabo daraaddaa loogu xiray, ma taqaanaa? Garaad Maxamed, aad iyo aad baan kuusa isto. Bishaar Xaashi Cilmi, maxaa dhacay? Maxay tahay stop? War hadalkaasu hadduu jiro, annagu waxba ma qarin karno.
Hadalkaasu hadduu jiro, anigu waa sii dabaanda dhiganayaa. Waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre waa kuu dhammaatay, way kuu dhammaatay, way kuu dhammaatay. Cid damboo ku aaminaysana ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Shiikh baad iyo ninkaa la yidhaha Cabdishakuur Badgad baad kasii hoos maraysaa. Waad kasi qayaanoole, qayaanoole tug ah baad noqonaysaa, oo welibana afku malab ah, afku malab. Mar dambana shacabka Soomaaliyeed nin afku malaba ma aaminayaan adiga gadaashaa. Madaxweyne Farmaajo aamusane janno weeye, janno. Mar dambe aamini maya afku malab, af miishaar ma aaminayo, af miishaar. Shacabka Soomaaliyeed baan darajada aan raadinayna ka raadinaynaa. Weligay ma iloobayo Xasan Cali Khayrow. No more. No more. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay dambe aana aaminayn, noloshayda dambe ma aaminayo Xasan Cali Khayre. Mideeda kale waxaa iigu daran, anna horta annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, wuuna dhabar jabiyey, wuunana niyad jabiyey hadduu waxaa sameeyey, hadduu waxaa sameeyey, hadduu waxaa sameeyey. Laakiin waxaa taas kasii qaracan badan shacabka Soomaaliyeed siday u aamini doonaan nin afmiishaarahoo dambe, hadduu xataa daacad yahay. Ma aaminayaan, ma aaminayaan. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay ee uu tagay Puntland iyo sida dadka ugu baroorteen, sida ay dhalinyaradu u gada fuleen, sidaas sameeyey. Cid la aamini karo ma jirto. Waana dhaqan foolxun, waana dhaqan foolxun aad iyo aad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, Cabdishakuur Feled deganoo badda saxiixay buu kasii hoos marayaa. Cid aaminaysa ma jirto. Qof qabyaalad ku taageerayana madaxweynena kama dhigi karo, ra'iisal wasaarena kama dhigi karo. Waa u dhammaatay, bye bye. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku taageerayaan Xasan Cali Khayre kelmaddii ahayd danta dalka, diinta iyo maxaan ku dhahaayeeto bay ku taageerayeen. Farmaajiyo Khayre wax dhaama ma hayo, laakiinse Khayre waaba midkaan ka cabanaye. Sheekada isoo gaaraysa waxay tahay nimankii doorashada dadban u olo olaynahayey buu la olo olaynayay. War sheekada isoo gaartay oo aan maqlayo oo aan dad macquula ka maqlayo, inigu iskama hadleen nabad iyo qar. Anigu asaybaa ii saaran, qaracan baanahay, waa u qaadan waaye. Tacab qasaar weeye, tacab qasaar, tacab qasaar. Siyaasi dambana ina mideeda kale dadka dhahaya qabiil miyaa ku qaaday, yaa yuhu qabiilka i qaaday. War aniga qabiil haddaan cid ugu hiilinayo, maamulkayga Puntland oo Buuqland aan u baxshaan ugu hiilin lahaa. Adeer Xasan Cali Khayre maxaa ii galay aniga? 3 sanaan soo taageerayo, dad iyo dunyaba ku kala dhimanay, oon ku haya Xasan Cali Khayre wadoo halkaas barafiilka ay ii saarnaaye, oo qof allaaliyo qofkii la hadlamaan afka goosanaya. Aabbihii iyo qabiilkaba was. Adinkaa qabiil ku taageeraya Xasan, adinkaa ku taageeraya. Xaashi balsug, haddaysan wax jira ahayn, waxaan ku yidhi wax jira ma aha, laakiin hadday wax jira tahay, Xasan waa u dhammaatay. War yaa Ilaahay yaqaan? Asagaa dabada ka riixayay wacdi wadani waka. Okay, asagaa dabada ka riixayay ereyga ah doorasho dadban, soo maaha? Waa sidaa adna maqashay. Wax xaqiiqa ma hayno. Xasan Cali Khayre inuu hadlaan rabnaa oo iscaddeeyo. Ninkii bootay haaya bannaan weyn waa kana. Ninkii bootay haaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warkiisu waa cadyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay ha xafidee, warkiisu waa cad yahay. Shacabka Soomaaliyeedna warkooda waa u caddeeye warkiisa. Xasan Cali Khayre waxay kaga dhegtay doorashadu waktigeeda ha dhacdo. Maxay ku dhacaysaa doorashadu? Muu caddeeyo warkiisa? Warkiisa muxuu ola gabanayaa hadduusan? Waxaa la yidhi sacabka maxaa habeenkii loo duma haddaan wax ku jirin?
Absolutely, Midnimo Darwiishow, clear advice waxaan rabnaa warkiisa inuu caddaysto, warkiisu ha caddaado, sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar, sida maxaan ku dhahay guddoomiyaha baarlamaanka qaranka, sida guddoomiye ku-xigeenka, warkiisu ha caddaado. Waxaa la yidhi masagada markii la tumayo ha caddaa, ha ma caddee, ha maxaa kugu dhacay? Isaga ayaa ka dambeeya Maka Abuukar, asaga ayaa ka dambeeya. Mid dadban ayuu rabay. Haa, mid dadbanna kusoo bixi maysid haddaad rabtay, Xasan Cali Khayrow. Waa haddaad rabtay, waa haddaad waxaas aad samaysay. Wallaahi oo bilaahi, mid kalean kuu sheegayaa, Xasan Cali Khayrow, mid kalean kuu sheegayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa daacad, waa wadani, waa ninka ku sharfay, shaqadaadii kuu daayey, nacab iyo cadow iyo shisheey oo dhan ay adiga daraaddaa ula dagaalayeen 3 sano iyo bar. Waa ninka kugu mitiday, waa ninka shaqadii faraha kaa saaray, waana ninka aan arkay qof kasta bal adigu iska daaye ood caysh isla cunteen oo ku aaminay eh, nin ku aaminay eh. Wallaahi oo bilaahi baada liibaanay. Ibraahim Siciid Budul, ha wuu soo shareertay. Yaa soo shareertay? Xalaal muslim cad baa la cunaa. Ha imaado Kayre, hana noo sheego in lagu been abuurtay. Haa, ha noo sheego shacab. Waa isagii dhahaye, shacabkow, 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 waxaan idiin sheegayaa shacabka haddii maxaan ku dhahayeeto la qiyaamo, shacabka maxaan ku dhahayeeto baanu sharaf ka rabnaa. Shacabkii weli way ku dhegaysanayaan, dhagahooduna way kuu furan yihiin. Xasan Cali Khayrow, way kuu furan yihiin, way ku sugayaan. Waa adigii hadli jira oo mikrofoonka isla kala jeexi jiray oo gabayada noo akrin jiray oo cawdaaqay ma nabad baa, Baydhabay ma nabad baa, Gaalkacyoy ma nabad baa, Garoowoy ma nabad baa, Boosaasoy ma nabad baa. Maantaan kaa rabnaa. Shacabka Soomaaliyeedow, ma nabad baa? Cod iyo qof baad helaysaan, xaquuqdiinnina waa diyaar. Sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u yidhi baan kaa rabnaa. Hunu hunu, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha. Ma fahmaysaa? Marka waxaan u baahannahay, Xasan Cali Khayrow, waxaan u baahannahay clear war ah. Maalin walbaba annagu war baa suuqaa la wadaa. Suuqa waxaa kaaga daran, aniga dad macquula baa xalay isoo wacay. Waa laguu waa waxaan ku idhi war baa la wadiifaynayaayo, waa lagaa shakiyey, waa lagaa shakiyey, waa lagaa. Waxaa la gaaray waktigii ay Puntland siyaasadda la wareegi lahayd. Puntland iyo Puntland midna oma ogoli, Ibraahimow. Puntland iyo Puntland iyo Burland iyo Shaydaanland oma ogoli. Tug haddaan taageerayo, qabiil kuma taageerayo, adeer. Wallaahi baana ku taageerayn oo midaan qabiil ila ahayn aana taageerayn. Puntland nadis nadis kala jirin weeye. Waa midkaan Xasan Cali Khayre ku haysta. Shame on you aan leeyahay inuusan Puntland taageerin oo uusan Jubbaland taageerin oo uusan Galnus taageerin oo uusan maxaan ku dhahaa Jubbaland taageerin. Shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda inuu taageero. Muxuu yahay shacabka Soomaaliyeed? Way aamineen, mas-uul bay ka dhigteen. Annaga Puntland nooma ahan mas-uul, Jubbaland iyo Jubbaland nooma ahan, Goofur nus iyo balaayo nooma ahan, Soomaalidiid nooma ahan. Asagaa noo ahaa wasiirka koowaad ee qaranka, madaxweynaha qaranka iyo maxaan ku dhahaa golaha baarlamaanka. Intaas waxayse isla ogolayn. Qofkii la yimaada waa qaa'inul waddan, waa qaa'inul waddan. Ha haddiiba Kayre ay Puntland ay kaxaysanayso, annagoo ka dhalanay oo u dhalanay bayna kaxaysan weyda. Kayre hadday Puntland kaxaysato, rajaba male, rajaba male. Dee waa waxaan ka hadlayo. War annaga carruurtayadii joogto oo berri haddaan rabno nalagu xiri karo baa diidnay in cagajuglayn iyo dan gaara iyo xoogaa aan ku siino iyo wasiir aan kaa dhigno iyo agaasimo aan kaa dhigna ka diidnay. Waana u dhalanay, xaq baana u leenay intaba inaan ka helno. Khayro dantiisa hadduu raacday, shacabka Soomaaliyeedna dantoodii bay ka raacdeen. Cid dambo aaminaysa male. Farmaajaa soo haray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne, Ilaahay ha ku xafido. Inta aad ku taagan tahay rabitaanka shacabka, adigana aa lagu rabaa.
Inta waxaan ku aaminsannahay aad rabitaanka shacabka iyo ballanqaadkaaga aad ka dhabaynaysid. Maalintaad ka noqoto naga danaysato, adiguna dantaada ma helaysid. Wallaahi baadan helayn, una malayn mayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid baan ku aqaanaa, daacadnimaan ku aqaanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ninuu jecel yahaan ku aqaanaa. Qof walboo lugooya Ilaaha baan ku dhaartay wuu lugo'aa, ceeb baa Ilaahay cirka oga keena. War kuwa xataa Facebooka ka caaya maaragta oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Facebooka usoo fariista, wallaahi way googo'aan, aalkuliistay noqdaan, noloshay ka dhacaan, balaayaa cirka Alla oga keenaa. Qof baa dila, islaam baa kufsata. Annagu NGO waddankayaga in laga dhigo ma jeclin, ma jeclin waddankayaga in NGO laga dhigto. Shacabka Soomaaliyeed ishoodaa ku dhacaysa ayagana. Qofkii qayaanoola ah kursina wallaahi inuusan ku fariisanayn, waa oga dhammaatay shacabka Soomaaliyeed. Habaar baan bartaa ola fariisanaynaa, ducaan ku saarna madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi. Qof kastoo Soomaaliyaha og, qof kastoo Soomaaliyaha og inaan duco ku saarnay. Kan qabiil xambaarsani dadka kale xigtaystee xoolaha dadweynaha xayndaabtay keligii xildhibaan ma noqon karo, mas-uul qaran ma noqon karo, madaxweyne ma noqon karo, ra'iisul wasaare ma noqon karo. Ma fahmaysaa? Marka haddaan annagu qabiil iyo cagajuglayn iyo maxaan ku dhahay guruub iyo ka baqayno, war Aaran Jaan baan ka baqi lahayn. Aaran Jaan oo gurigayagii joogaan diidnay inayna afjigaan oo na aamusiyaan. Qabiilna ayagaan u diidnay inaan ku raacno, degaan ayagaan diidnay inaan ku raacno, ayagaa maxaan ku dhahay dhulkayagii xukuma, nacnac ayagaan ka diidnay. Wallaahi nin qabiil kalaa iyo mid qabiilkaygaa midna inaana ka yeelin. Habartiin baad u sheegaysaa. Haddaba runtaa kuu sheegaya anugu. Qof kastoo qabiil ku taageeraya Xasan Cali Khayre, bax, culays lama baxaysid. Hadduu sameeyey waxaas aan sheegayo, waxaa la yidhi hadda ka hor baa maroodi baa dixsi baa kor fuulay. Maroodi dixsi buu kor fuulay. Markuu kor fuulay buu ka degay. Markuu ka degay buu yidhi baa la yidhi, waa kaa degay, meeshaan imid, Ilaahay khayr ha ku siiyo, meeshii aan u socday waa imid. Wuxuu yidhi, dee maxaa iga galay buu yidhi, maanaaba ku ogaaba inaad isaarnayd. Afar xabaad noqonaysiin, ummadda Soomaaliyeed ka dhex noqonaysiin qofkii shakhsi ku taageeraya qabiil. Laakiin fikir baa qofka lagu taageeraa, fikir. War isku fikir ma tihiin. Annagu cod iyo qof baan rabnaa, cod iyo qof baan rabnaa. Khayre iyo Farmaajo haddii ay kii rabo cod iyo qof, kii maamul xaafadeedyada dowladaha iska dhigay ka soo horjeeda, kii ka soo horjeeda Imaaraad iyo Kenya iyo Yamyam iyo Qadaadweyn, kaasaan anagu taageeraynayo. Fakarkayaga wata ma wato tuug. Haddaad kuwaas la xirato qaa'in, haddii aad maxaan ku dhahaa waxaas taageerto mujrim. Ducadayadaan ku saarnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, habaar baan kuula faraysanaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna wallaahi waa shacab 30 sano, 30 sano dhibanaa. Waa aragta nimankii tuugada ahaa ee lugooyey, ee Xasan Sheikh ku jiray, ee Sheekh Shariif ku jiray, ee maxaan ku dhaha ina Cabdishakuur ku jiray, ee Xalweyste ku jiray, ee Gaaskiika ku jiray, ee Faroola, ee maxaan ku dhahaa to Afbaaldi ku jiray, ee Aaranjaan ku jireen, ee Dhuxulaystay. Waad aragta haadgeed waadayay bay noqdeen. Haadgeed qof Soomaali ah ki uu la dhashay iyo mid kale oo salaamaya ma jiro. Qaa'imul waddan baa loo yaqaanaa. Meeshay fariistaanba iga kacbay tiri, meeshay fariistaanba habaarkayagaan ku ogna. Habaar 30 sanaa dhibanayn. Khayrow, haddii aad naga danaysatay, annaguna waa kaa danaysanay. Haddii aad naga danaysatay, annaguna waa kaa danaysanay. Qof kastoo tuug ah oo xulufada shisheeyaha la shaqaystana waxaan leenahay xildhibaan ma noqon karo, madaxweyne ma noqon karo, brofesor ma noo noqon karo, jaamacad nooma dhigi karo. Annaga rabitaankayagu waa inuu shaqeeyaa. Kan qabiil xambaarsanina xildhibaan ma noqon karo, dadka kale xigtaystaa madaxweyne ma noqon karo. Tug qaa'ina adeer, nin walbaba jifadiisuu taageeri lahaa haddaan qabiil rabno. Adeer, imise adeeraan leenna, imise qabiil baana, adiga maxaan kuu taageeraynaa? Ma qabiilkaagaana? Ma lacag baana siisaa? No, feker baan kugu taageeraynaa. Fekerka haddaad ka leexatana waxaan ku idhi habaarkayagaanu kugu ognaayay, waadna naqiyaantay. Xasan Cali Khayrow, Waadna qiyaantay shacabka Soomaaliyeed, waad qiyaantay qarankana, waad qiyaantay. Haddii aad tuugadii, war maxaan u haysan Xasan nimankaa la yidhaahdo Dani iyo war maxaan 3 sano ugu dheganayn? War maxaan ku dhahayeto, maxaan ku dhahayeto u rifayn? Why? No, ma nibci anigu Dani, Axmed Madoobe ma nibci, waa niman adeeraday ah, geel gaarana igama dhicin. Fakarkooda qarannimada ay ku duminayaan baa nacay anigu, qaabkay u shaqaynayaan baa nacay, kala googoynta soomaalinimadan ku nacay, inay maxaan ku dhaha ku shubashadan ku nacay, dalgadnimadan ku nacay adeeraday. Laakiin waa baluudkayga weeye, hadday qabiil noqoto iyo hadday deegaan noqoto. Haddaa qof qabiil ku taageeraya, iyagaan taageeraya. Farmaajo xataa Dani baa iga xiga aniga, sababta waxaa layihi oodu ab ka dhow asagaa, maxaan ku dhahay, guddoomiyahaygii gobolka ah, 100% asagaa iga xiga. Asagaan madaxweyne dhihi lahayo, u niikin lahayo, lacagta ka qaadan lahayo, maalin walba u tegi lahayo, adeer dhihi lahayo, aan hoosta ka geli lahayo, aan sasaban lahaa. Saa asagaa magaaladeydii iyo gobolkaygii xukumee. Qabiil ma rabno annagu, danaysta ma rabno, nin qabyaalad u dhiikinaya ma rabno, mid lacag jeeb ku shubanaya ma rabno, afar isxodxodato meel iskula maxaan ku dhahaaye taleexata ma doonayno. Shacabka Soomaaliyeed wuu ku daalay. Iigu shub aan kuugu shub ee doorasho qalloocan, dadban, tuug qaa'in ah oo maxaan ku dhaha malaayiin uu ilaa Carta dalka ka dhacay raba inuu ku soo baxo. Shacabka Soomaaliyeed dooni mayaan, waxay doonayaan inay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ninkii ilaa Carta fadhiyay wada tartamaan. Xasan Cali Khayrow, dhagahaaga furo, ma yeelayaan shacabka Soomaaliyeed, ma ogolin, wallaahi baanaan ogolayn oo bilaahi baanaan ogolayn oo tallaahi baanaan ogolayn. Garowa waa maqlaysay. Garowa waa waxa weeye Puntland waa meesha ugu xad jirsan, shacabkeedana dhammaan waxay doonayaan codkooda inay dhiibtaan. Wiilka Garowa ku dhashay ee maalintii dowladda Carta lagu soo dhisay 25 buu jiraa. 5 sano markuu jiray, maanta 25 buu jiraa Xasan Cali Khayrow. Nin baa iska fadhiya ina adeerkiisa ama adeerkiisa lacag buuna ku soo baxaa Xasan Cali Khayrow. No, wiilkaasi jaamacad buu ka baxay. Inuu tahriibo iyo inuu maxaan ku dhahaayeto waddanka uusan waxba u qaban bay noqonaysaa haddii la dhaho dadban iyo dalloocan. Maxaa idinku filayno, idinku taageerayna 4 sano haddaadna khiyaanaysid? Annaguna waa ku qiyaamaynaa, waana kaa haraynaa haddaadna khiyaantid. Qaa'inul waddanna ma doonayno. Meeshay mareen Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Deni iyo Axmed Madoobe, bartay shacabka ka mareen baad ka maraysaa, halkaasaad maraysaa, waddadaad ku qulqulaysaa, waana kuu dhammaatay. Habaarna waa kaa soo dabadiraynaa welibana. Ma doonayna danaysa annagu, ma doonayna jeebka ii buuxi, ma doonayna maxaan cunaa. Shacabka Soomaaliyeed habaar bay ku ogyihiin, dowladna u noqon mayaan wax dadban lagu soo xulay. Balaaya ha idin dadabto, shisheeyaa loo shaqaynayaa, shisheeyaa loo shaqaynayaa. Dadban haddaad maqasho, shisheeyaa loo shaqaynayaa, shisheeyaa loo shaqaynayaa. Shisheeye nin u shaqaynayana shiilo duxa ma leh. Ma doonayna wax dadban, ma doonayna jeebka ii buuxi, ma doonayna maxaa cunaa. Masiibe Allaha ku rida wixii waxaas ka shaqeeya oo Ilaahay kab oma kabo, laba Ilaahay iskuguma kabo wixii waxaas ka shaqeeya. Ma doonayna annagu. Shacabka Soomaaliyeed waxay doonayaan wiilka Jareer Weyne ee Dalxa ay isku qabiilka yihiin iyo Dalxo inay isla tartamaan oo shacabka Soomaaliyeed kala doortaan, oo quality iyo waxbarasho iyo maxaan ku dhahay vision ku kala doortaan markay tagaan Qoryooley iyo Afgooye. Wiilka Jareer Weyne oo waxbartay oo Dalxa ina adeerkiisa maanta isma soo sharaxi karo, laakiin Dalxa lacag buu haystaa. Ma rabno waxaas. Dhallinyaradii waddankay ka wada tahriibtay. Maxay oga tahriibtay? Lama dooranayo, shaqo ma heli karo, waddankii waxba kama bedeli karo. Imise kun oo dhallinyaraayoo vision haystaa jidha. 50 sano ma waxaa naga hortaagnaanaya Axmed Madoobe iyo Dani iyo balaayo iyo qunjuraaf iyo jinni iyo isbaara miyaa noola dhiganaya? Shacabka Soomaaliyeed afkay furteen, mana yeelayaan. Mideeda kale, Xasan Cali Khayro, 4 sano, 3 sanaad waxaad naga dhaadhicinayseen inaad noo hiilinaysiin oodna garab istaagaysiin oo cadowga 30 sano na cadaabay aad nooga hiilinaysiin oo cadow iyo naac baad nooga hiilinaysiin. Haddaad cadowgaa noola soo safato, annaguna cadowgaagaa nahay. Aaqare iyo adduunna waa ku haysanaa, aaqare iyo adduun waa ku haysanaa. Khiyaano qaran baadna gashay, shacabkana waad khiyaantay.
Xasan Cali Khayrow, waxaan kaa ku weydiisanayaa inaad warkaaga caddaysid. Hunu hunu hadal ma aha, himbirirsina arag ma aha. Waa inaad caddaysid, Xasan Cali Khayrow, oo tiraahdid waxaasi ma jiraan. Anigu cod iyo qof baan rabaa. Shacabkow, meeshaan shalay idiin taagnaa baan idiin taagnaay. Maxaa u aamusan tahay haddaysan wax ka jirin? Waxaan waay maalin walba ugu soo celcelinaysaa doorasho laysla ogol. Yaa isla ogol? Annaga aawo codkayagii? Aawo shacabka? War 20 milyan miyaa afar nin u talinaysaa? Sharciga yaa idiin siiyey? Aawo baarlamaankii aan annaga qabiil ahaan noo matalayay? Aniga baarlamaan baa iigu jiro qabiil ahaan ii matalaya sidii lagu heshiiyey. Aawo, maxaan ku dhahay, shacabkii Soomaaliyeed? War shan tuug nooma taliso, waa siday Maryan sheegtay. Afar tuug nooma taliso, annaga nooma taliso. Laakiin Xasan Cali Khayre, haddii aadan hadlin oodan iska bariyeelinin waxaas naloo sheegayo, waxaan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad ka sii hoos maraysaa tuugadii baad kasii, kuwaasaad ka sii hoosaysaa, welibana khayaanoola liitaad noqonaysaa. Taasaa kuu sheegaya. Xildhibaanna ma noqon karo nin qabiil xambaarsani, madaxweyne ma noqon karo xoolaha dadweynaha nin xayndaabtay keligiis. Waddankii oo dhan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu kugu aaminay, annaguna waa kugu aaminay. Ma fahmaysaa? Waxaan kuu sheegayaa marka in aad aamintinimadii ka baxday. Nin waxaad ahayd fishin leh, nin dhallinyaro oo maantay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu meesha ka baxo, ninka keliya oo shacabka Soomaaliyeed aaminsanaayeen bay ahayd. Dhabarkeed ka jebisa hadday waxaas run yihiin, waana kuu dhammaatay.
Xoolaha dadweynaha xayndaabtay keligii.
Xayndaabtay keligii.
Gole ka mida iyo xildhibaan.
Xildhibaan ma noqon karo, madaxweynena ma noqon karo, xataa ra'iisul wasaare xataa ma noqon karo, xibin golo ka midana ma noqon karo.
Kan qabiil xambaarsane. Xoolaha dadweynaha xayndaabtay keligii. Xubin gole ka mida iyo xildhibaan.
Xildhibaan ma noqon karo, xildhibaan ma noqon karo. Annagaa u diiday. Qaar baa xiriir la leh intada la beelo, yadaa u xadaye oo xogtayada u tabiye. Kan ku xiran shisheeyaha isiga xildhibaan ma noqon karo. Ha dan dan dararan baram bam bam bararan dan dan barantan. Ah, xiriir lale lufada la beelo, tayada u xadayo, xuliyada u tabiye. Kan ku xiran gumaysiga xildhibaan ma noqon karo, ma noqon karo. Barambam.
Xurmadiyo sharaftiyo xaragadiyo darajada ninka lagu
Ha waka aan xasuusan yaa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuul. Xurmada iyo sharafta iyo xaragada iyo maxaan ku dhahaye darajada midka lagu xidiyeyo xideeyey, macnihii waxaa laga dhigay mas-uul, laakiin wuxuu mooday inuu asagu meesha leeyahayba. Wuuba iska shaqaystayba, wuu iska shaqaystay. Ma fahmaysaa? Kaas mas-uul qaran, xubin golo ka mida iyo xildhibaan ma noqon karo, absolutely.
Nabad iyo nolol fikirkeeda ahaa qof iyo cod. Shacabkaan dhegaysanaynaa, shacabkaanu hogaaminaynaa, shacabkaanu u daraynaynaa, kaasaanu annagu ku haraynaa. Tuug raaci mayno, tuug qaa'in raaci mayno, qaa'inul waddan.
Qofaan xeerka qarankiyo xafidin sharciga.
Hee.
Xasilooni doonayn.
Xasilooni doonayn, looni doonay, xildhibaan ma noqon karo, ma noqon karo, ma noqon karo, xildhibaan ma noqon karo. Zaaza. Xubin gobol ka mid ah kiyo
Xafidin sharciga.
Xafiday sharciga.
Xasilooni
doonayn, xasilooni doonayn, xildhibaan ma noqon karo. Noo dadban, noo tuug, noo macanku siiya igu shub, ma noqon karo.
Xoolaha dadweynaha mas'uul xabsanayo.
Hah.
Xaaraan ku noolaa kaan xisaabinayno carigaada ku soo ridi xildhibaan ma noqon karo. Xoolaha dadweynaha
Masul xabsanaayo hah aan ku naxee naynayno ragada ku soo ridi xildhibaan ma noqon karo. Ra'iisul wasaare ma noqon karo.
Xoogii dalkeeniyo
Xuduudaha cadowgo ha lahayno dinayn, xildhibaan ma noqon karo, madaxweyne ma noqon karo, ma noqon karo, mas-uul qaran ma noqon karo. Hehey. Waaw, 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 waaw! Xaliimadayda caashaqaan halkaa uga jeeda.
Ciidamada xuduuda.
Xaliimo, Xaliimo, Xaliimo yaraydayda caashaqa, halkaasaan salaan kaaga taagay. Shacabka Soomaaliyeed wuu ku taageersanyaa, ducadoodana way kula jirtaa. Mar walba waa ku garab taaganahay, meel walba waa ka hadalnay, waa bannaan baxnay. Beesha caalamka meel walba ay joogto warqadaa loo diray, waa la gaarsiiyey inaanaan dowlad ka dhiganaynin, Al-Shabaabna ay waddanka qabsanayso, ay u dhammaanayso wax alla wixii la dhisay, Al-Shabaab ay duminayso, Muqdishona ay la wareegayso. Doorasho dadban iyo doorasho qalloocan iyo tuug qaa'in ah hadday iskugu shushubaan, beesha caalamkana waa u sheegna. Xaliimo Yareeye, meel walbay shacabka Soomaaliyeed 3dii sano nabad iyo nolol way la hadashay, adiguna waa la hadashay, way ku garab taagan yihiin. Ilaahay ha ku garab galo, Rabbi subxaana wa tacaala ha ku garab galo, Ilaahay ha ku garab galo. Annaguna waa ku garab joognaa. Shacabkeesa qof walba oo doonaya masab Soomaalida ka dhex doonaya masab, Soomaalidu hal qabiilna maaha, hal deegaanna ma aha. Waa inuu Soomaalinimo ku shaqeeyaa, waa inuu daacadnimo ku shaqeeyaa, waa inuu wixii la isku ogaa iyo sharciga iyo dastuurka iyo xeerka qaranka uu dhowraa. Waxaas inta haddii aad ka leexato, mujrim baa ta. Shacabka Soomaaliyeedna waa kaaga dhammaata qof kastoo saas ku dhaqma. Xasan Cali Khayre waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan leeyahay, Xasan Cali Khayrow, saacadaha soo socda waxaan kaa sugaynaa warcad aan kaaga tashano. Ama afhayeenkaagu ha hadlo ama adigu hadal, annagu nuxnux ma rabno, warkaaga caddayso. Waxaan rabaa doorasho la isku heshiiyey. Maxaa lagu heshiiyaa? Adoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo geeskiisa taagan baa lagu heshiiyey. Baarlamaankii qabiilada Soomaaliyeed iyo 18-ka gobol ka midaysnaayeen, miday ayagu keensadeenoo 6 bilood ay haysteenoo maamulada dhan ay la tageenoo Kismaayo ay la tageenoo Baydhabo ay saddex jeer kula laabteenoo Garowa ay intaasoo jeer kula laabteen oo adigu ay baarlamaanku keensadeen baad adigu akhristay, madaxweynuhuna wuu saxiixay. Maxay tahay waxa kaloo la isla ogolyahay oo la kala ogol yahay? Annaga shacabkaana waa ogolnahay, sababtoo waa xaquuqdayadii.
Adduunyada meesha ugu waxaad ka timid dimuqraadisan Norway baad ka timid, Maxamed Xasan Cali Khayre, Norway baad ka timid. Xaggee lagu arkay xaquuq aysan lahayn shacabku qof kaloo leh? Shacbiyadaa leh xaquuqda. Afar qof xaquuqda ma lahan. Shacbiyadda Soomaaliyeedna waxay doonayaan xaqooda inay helaan. Marka waxaanu kaa rabnaa, Maxamed Xasan Cali Khayrow, inaad noo sheegtid mowqifkaaga, caddaysid mowqifkaaga, inaad caddaysid. Shacabka Soomaaliyeed dhagahoodu aday kuu furan yihiin, sababtoo ah shalaba muusig ahaan baanu dhagaysan jirna warkaaga. Markii aad noo sheegaysay inaad shacabka u shaqayso, markii aad noo sheegaysay inaadna qabqable aada sharaf ka doonayna, shacabka Soomaaliyeed aad ka doonaysid, sharaf baad nagu dhex lahayd, haddana weli waad nagu leedahay. Sheeg inta aad, maxaan ku dhahaa, to shacabka Soomaaliyeed la wareerin lahaa oo ay, maxaan ku dhahaa, been iyo balaayo aad naloo sheegi lahaa oo nala niyad jabin lahaa, tacsi way nooga daran tahay inaad qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed qiyaanto, sababtoo waa ku aaminay, shacabka Soomaaliyeedna way ku jeclaayeen meel walba ay joogaan. Caddee warkaaga, wax la qariyo qurin baa ku jira. Saasaan leeyahay Xasan Cali Khayre. Ra'iisul wasaare ma noqon karo. Dantiisa hadduu eegtay, annagana ayaanay dantayadaan eeganaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay.
Dadku wada xaqiiqsaday.
Madaxweyne xul oo dadku wada xaqiiqsaday, dadku wada xaqiiqsaday, nin aan xushmaynayn yaa ra'iisul wasaare ma noqon karo. Anaa idiin sheegaya.
Madaxweyne
Xula wada xaqiiqsaday, dadku wada xaqiiqsaday.
Aynu xilkiisii xagal
Daacinaya, nin xagal daacinaya.
Kiisu ay tahay mooshin xoolo lagu rabo.
Hee, xildhibaan ma noqon karo, ma noqon karo xildhibaan. Madaxweyne xula ah oo dadku wada xaqiiqsaday inuu xilkiisa gudanayo, mas-uul xagaldaacinaya xeerkii dastuurkiyo xaqiina aanan garanayn oo jebinaya, ra'iisul wasaare nooma noqon karo. Warkaygu waa cad yaha. Aniga Xasan Cali Khayrow, anugu habar iska hadashay iyo oo qabyaalad wadda iyo qabyaalad anigu shuqul aan ku leeyahay ma jirto, amana joojiyo. Naag reer Mudugaan ahay anigu. Haddaan xataa rabo inaan qabyaalad wax kuugu dhimo, ma qarsado, munaafiqna ma ihi. Ma fahmaysaa? Reer Mudug baana anigu, warkaygu waa cad yahay. Haddaan rabo xataa inaan qabiilkaaga weeraro, kaama baqayo, toos baan kuu weerarayaa, afkaana cakaa gelinayaa. Waxba aniga haysoo dhadhabacanina. Xasan Cali Khayre qofkii qabyaalad ku taageerayana ha baxo, ha raaca asaga. Qofkii ku taageerayay, maxaan ku dhahaayay, fekerkiisana hadduu fekerkiisii ka leexdo, ha ka haro. Intaas weeye warkaygu. Warkaygu waa cad yahay. Fekerka labadooda kii ku haraan anagu ku haraynaa, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Farmaajaana ku haray baa la leeyahay. Xasan Cali Khayre wuxuu raacay baa la leeyahay badgad, diingad, dumargad, dalley wada dhilif ah, daba dhilif ah, tug ilmo Imaaraad, maxaan ku dhahay, taxalweystayaal, maxaan cunaa, calooshu hala hala, waxba ma deeqaan. Doorasho dadban, doorasho lama dhehee, waa tuugo dadban weeye. Haddaad kuwaas raacday, annaguna waa kaa harna. Kii qabiil kugu raacayana ha ku deeqa ayuu qabiilkaagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Cali Khayre, shacabka Soomaaliyeed waxay kaa sugayaan inaa aad u caddaysid meeshaad jirtid. Annaga warkana soo gaarayaa ee xanta ah 2-3 bilood baan aamusnay oo isi soo taraya. Waa inaad caddaysaa, waa inaad caddaysaa, ra'iisul wasaare. Warkaaga caddee, meelaan kuugu soo hagaagno gabaldhac iyo qoraxudhac waa inaan helnaa saacadaha soo socda. Maalin walba ninkaa aftahansan ma jiro. Waxaad nagu kasbatay afkay ahayd, maxaa afka ku qabtay? Hadal, warka caddee. Ilaahay nin rugu kaa dhigay. Hadday runtahay waxa la sheegaya, waxaa tirahdaa: war anigu doorasho dadban waxaan ku taageerayaa maamul goboleedyada, maamul goboleedyadan, maxaan ku dhahay, ku taageersanahay iyo Sooraan iyo Jawaan Xasan Xaabsada iyo Shariif Badgad. Saas dheh, bannaankaas istaag, annaguna bannaankaa kaa istaagaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.